Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idilahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa telefishinka Shakaal, xaruntiisa koowaad ee uu ku leeyahay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Aniguna waxaan ahay Axmed Cabdiraxmaan Aadan. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diinta iyo Nolosha, oo alaaba aan kaga hadalno nolosha iyo diinta. Barnaamijkan ayaa inta badan waxaa nagala qayb qaata culimaa udiinka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, kuwooda loogu garan ogyahay. Haddaba barnaamijkani ayaan inta badan ku faaqidnaa ama ku falanqaynaa hadba qodob ka mid ah ee mawaadiicda diinta Islaamka. Toddobaadkanna barnaamijkeennu waxa uu ku saabsan yahay sadaqada iyo fadaa'isha ay leedahay. Barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Carab, Sheekh Ismaaciil Shaafici, oo ka mid ah culimaa udiinka deegaanka Soomaalida. Sheekh Carab, soo dhowow, kusoo dhowow telefishinka Shakaal ee xaruntiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Jigjiga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Axmed, waad mahadsantahay, waan dhowahay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa barnaamijka diiniga ahaa ee khayraadkii iyo wixii wanaagga ahaa aad ka qeyb qaadanaysaan. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waad mahadsantihiin 100%. Maxaa yeelay ruuxu adduunka intii lagu nool yahay waa wax yar, marka waxaa fiican intaa uu nool yahay waxyaalaha khayrka ah inuu ka qeyb qaato. Hadda aaladanna waa aaladda ugu muhiimsan oo hadda dadku ay ku wada xidhaan. Meelaha dadku ay hadda ugu badan yihiin waxa weeyaan aaladahan casriga ahaa oo sida Facebook iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, barkulanka dadka la dhahaa. Marka saas darteed aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, khayr Allah idin siiyo, siina dadaala ayaan idin leeyahay.
Sheekh Carab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed adiguna noo soo dhaweysay. Sharaf bay noo tahay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka. Sheekh Carab, waxaan gudagelaynaa su-aalaheenii. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: sadaqada qofka bixinayay waa qof noocee ah?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sadaqadu qofka bixinayay wuxuu yahay qofkii haysta wax uu bixiyo oo xoolo xalaal ah oo isaga mulkigiisa ku jiro oo taam ah. Kolkuu haysto ayuu wixii uu heli karo ayuu ka bixinayaa. Laakiin waxaa shardi ah xoolahan aad bixinaysaa xoolo adugu aad mulkisan tahay inay yihiin ood adu aad leedahay bay ka dhigan tahay. Mulkiga waxaa laga wadaa inaad adugu leedahay. Xoolo kale oo bini aadam kale leeyahay ma bixin kartid, oo intaad nin walaalkan hadduu doono ha ahaadee xoolihiisa ma bixin kartid ilaa inaad rajayn ridihiis iyo wax noocaas oo kale ah oo ad aaminsan tahay haddii aad xoolahan sadaqo u bixiso inuu walaalkaa raalli ka yahay. Laakiin ruuxu xooluhu bixinayaay waa xoolihiisa, maalkiisa weliba xalaasha ah yuu bixinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay: sadaqada in la bixiyaay ma waajibba mise waa sunne?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta xoolahan la yidhaahdo sadaqada waa labo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa tunfiquu min shayin fa huwa yukhlifuhu. Wax ma bixinaysaan oo wax sadaqa ah ma bixinaysaan ilaa haddii aad bixiso Ilaahay baa beddelkeedii ku siinaya. Waxa aad bixisa beddelkeedii Ilaahay baa ku siinaya. Marka saas darteed xoolahan zake waxaan la bixinaya ee sadaqadii ihi ma waajiba mise waa sunne? Su-aashaadu taasay ahayd. Waxaa weeye sadaqadu labay noqonaysaa, tu oo waajiba iyo tu oo sunno ah, labadaasay noqonaysaa. Ta waajibkiihi waa zakada. Haddii xoolihii ruuxii uu leeyahay xoolo wax la yidhaha zako oo sadaqa iyadana lagu magacaabo yuu bixinayaa, taasi waa waajib. Hadduu maal leeyahay ruuxu ama seenoo bishii Ramadaan oo kale uu joogo, bisha Ramadaan maalmaha ugu dambeeya iyo maalinka ciidda oo kale waxaa ku waajibaya zakaatulfitri wax la yidhaahdo. Taasi waa taasoo zakaatulmaal baa la dhahaa. Laakiin tan sadaqadan kale ee layska bixinaya een zakada ahayn iyadu waa sunne, waajib ma ah.
Waaya sheekh, aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Carab. Sheekh Carab, maxaa ka mid ah noocyada ay leedahay sadaqadu?
Noocyada sadaqadu ay leedahay waxaa ka mid a inaad wax bixiso oo ama aad lacag bixiso ama aad dhul bixiso ama seenahoy aad cilmi bixiso oo sadaqa ku bixiso.
Noocyo fara badan bay marka yeelanaysaa. Waxyaalahaasoo dhani waxay noqonayaan sadaqo oo sunno ah oo tadawuc ah, sunno weeyaan. Marka saa darteed ruuxu kolba isagu wixii karaankiisa ah ee uu bixiyaba way u furan tahay, waa waddo u furan weeye.
Way. Sheekh Carab, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga la bixinaya sadaqadu ama awqaadda kala duwan ee sadaqada la bixinayay, ma jira xilli gaar ah oo fadli gaara leh ama fadli badan leh?
Ha, wuu jiraa. Nabigu sala Allahu alay wasalam sidiisa bannaanba wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka oo dhan ka ugu deeqsisan buu ahaa nabigu. Marka deeqsinimadkiisa, isagoo nabigu deeqsi ah oo dabeecaddiisaba deeqsinimadkaasi ay ka mid tahay, oo uusan nabigu ogolayn inuu gurigiisa wax dhigto oo sadaqada uusan ogolayn guriga inuu u yaalla wax kaydihi, haddana nabigu awqaadda wuu sii kala fadilay oo nabigu sal ly slam wuxuu ahaa xilliga uu ugu sadaqa badan yahay ee sadaqada uu ugu bixitaanka badan yahay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan dhexdeeda yuu ugu sii badinayay. Marka xilligaa bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidaha oo kale way ka sii fadli badan tahay. Waxaa kale oo ka sii fadli badan waqti ruux, maxaan ku dhaha, rafaadsan oo iska gaajaysan ama haraadsan baad aragtay, markaasaad oo naftu gaajo uga baxayso, naftii baad ku celisay. Sadaqadii ruuxii aan gaajaysnayn ee aad iska siisay iyo tan ruuxan baahan aad siisay way kala fadli badan yihiin, tanaa ka fadli badan. Waxaa kale sadaqada ruuxa qaraabada ah la siiyo iyo ruuxa aan qaraabada ahayn sadaqa la siiyo way kala fadli badan iyaguna.
Way. Sadaqada ma kala fadli badan tahay? Yacni sadaqadan lala baxayaayo iyadu fadaa'il gaara ma sii kala leeleedahay?
Ha, way si kale leedahay oo waxba shayba shaygu ka fiican yahay ee uu ka wanaagsan yahay ee bini aadamku uu ka jecel yahay yaa ka fadli badan. Eega tusaale, haddii aad maro duuga iyo maro cusub way kala fiican yihin, soo ma? Marka saa ay u kala fiican yihiin bay xagga sadaqa ahaanna yay u kala fiican yihiin. Laakiin ruuxa waxaa shardi ahun kolkuu waxaan bixinayo sadaqadu ama ha yaraata ama ha badnaatee, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Ittaqu nnaar walow bishiqi tamri," buuri. War ka gaashaanta naarta, timir jeexeedna Allaha ka dhige. Timir jeexeed sooma yara, Allaha ka dhige, wax ka isaga dhiga oo iskaga ilaaliya buuri. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa wax yar iyo wixii badanba inaad sadaqaysan karto, laakiin dee wax yar iyo waxa fiican, dee waxa fiican baa ka fadli badan.
Way. Sheekh Carab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sadaqadu kolley waxay leedahay faa'iidooyin fara badan oo marka lala baxaayay dee faa'iidooyinkeedu lama soo koobi karo. Bal faa'iidooyinka ay sadaqadu leedahay, Sheekh Carab, maxaa ka mid a iyaga laftirkeeda?
Horta sadaqadu faa'iido aad u fara badan ayay leedahay.
Way.
Faa'iidooyinkeeda haddaan hal mithaala ka soo qaadano, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi maalinka qiyaamada ah ee Ilaahay uu yidhi kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalinka qiyaamada ahee dadka oo dhan, makhluuq oo dhan bannaan la isagu keenayo, maalinka noocaasa waxaa jira buuhi nabigu toddoba ruux oo harka Ilaahay harsanaya.
Allahuma salli.
Harka Ilaahay iska harsanaya oo iyagu waxaa dhibaatada ee socota aan ogeyn. Waa maalinka la yidhi Ilaahay uu leeyahay: "Watara naasa sukaara wama hum bisukaara." Dadku waxaad moodaa inay waala yihiin, mana waalla. Marka dhaarta noocaasa waxaa ka mida buu yidhi toddobadaa ruux harka Ilaahay harsanaya: rajulun oo yatasadaqa xataa laa taclama shimaaluhu maa yunfiqu yamiinuhu. Waxa gacanta bidixi midigtii ay bixisay bidixda aysan ogeyn. Yaa toddobada halka Ilaahay maalinka harsanaya ayaa ka mid ah. Marka dee maalinka qiyaamada ah ee aad u dhib badan, ruuxii haddii uu harkii Ilaahay iska harsado oo sadaqadaas sababkeed uu ku harsado, faa'iido ka weyn hadda ma jirto. Waxaa kaloo faa'iidooyinkeeda ka mid a, waxaa la yidhi ruuxa balaayo ku soo socota sadaqada markuu la yimaado Ilaahay wuu kaga difaaca baa la yidhi, oo waxaa ku soo socda ee balaayada ah markii ruuxu uu sadaqa la yimaado yuu Ilaahay wixii kaga kala sayri baa la yidhi. Marka faa'iidooyin badan bay leedahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad si toosa ula socotaan barnaamijkeeni Diinta iyo Nolosha oo uu idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cabdiraxmaan Aadana. Toddobaadkan martida barnaamijka igala qayb qaadanaysa waa Sheekh Carab Sheekh Ismaaciil Shaafici Shafeec aan idhaahdee.
Wuxuuna idinkaga imanayaa xarunta koowaad ee telefishinka Shakaal uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Mar kale Sheekh Carab, aan kusii soconnaa barnaamijkeenii. Sadaqada in si qarsoodi ah loo bixiyo iyo in si muuqato loo bixiyo, midkee wanaagsan?
Sadaqadu haddii ay tahay tan saan soo sheegnay, sadaqadu waa laba oo tii zakada ahayd iyo tan sunnaha ah. Hadday marka sadaqadan ay tahay zakada waajibka, waxaa fiican in la muujiyo oo dadka si ay ugu daydaan dadka kale zakada la bixiyo oo dadka la ogeysiiyo. Hadday laakiinse sunno tahay, waxaa la yidhi ruuxu inuu qariyo. Oo xadiiskan hadda aan soo sheegnay oo nabigu sal ly slam uu leeyahay, harka Ilaahay waxaa ka mid a toddoba ruux oo harka Ilahay harsanaya maalinka qiyaamada: nin oo wax bixinaya, waxa uu bixinayana gacantiisa midigtiihi aysan ogeyn tiisa bidixdiihi ayaa ka mida buuri nabigu sal ly slam. Saa darteed xadiiska waxaa laga qaadanayaa ruuxu sadaqada inuu qariyo, waxay sunnaha uu la baxayo inuu qariyo ayaa fiican. Maxaa yeelay waxaa laga cararayaa muraa'inimo inay dhex gasho iyo istusnimo oo ay sadaqadiisaa kaga burto. Marka waxaa fiican shaygan hadduu shay sunno ay yahay oo sadaqa sunno ay tahay inuu ruuxu qariyo oo uusan muujinin, si qarsoodi ah uu ku bixiyo yaa u fiican.
Okay, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Carab, waanaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Kolley daawadayaal, waxaa kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeeni diinta iyo nolosha. Sheekh Carab, yaa mudan in la siiyo sadaqada horta? Yani dadka la siinayay waa kuwa noocaya?
Sadaqada dadka la siinhayaay waa dadkii Ilaahay uu sheegay: inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmuhaajiriin waalcaamiliina calayha. Ilaa sideed sinfi buu Ilaahay sheegay oo ka mid a dadka sadaqada la siinayo. Marka dadkaa sideedda sinfi ah, masaakiintii baa ka mid a, fuqaradii baa ka mid a, dadkii waxaa ka mid a lasoo islaamay baa ka mid a oo diinta soo galay islaamka oo lagu jeclaysiinaya diinta islaamka. Waxaa ka mid a dadkii ururinaya xoolaha. Aduu sideed sinfi bay dadkaasi iyo aayaddaasi qur-aankii sheegtay. Marka sideeddaas sinfi wax ka mid ah yo hadday waajib tahay yaad siinaysaa, laakiin hadday sunno tahay aduu ciddii masaakiin ah eed aragto yaad siinaysaa. Ama haddii kale waxaad ku bixinaysaa meelaha kheerarka ah, masaajid oo kale, madaarista diiniga oo kale in lagu dhiso, meelaha ugu wanaagsan bay ka mid yihiin inaad sadaqadii intaad la baxdo ama masjid aad ku dhisto ama meel cilmiga diiniga ah lagu baranayo lagu dhiso oo lagu kaalmeeyo. Maxaa yeelay masaajidka iyo meelaha madaarista ee diinta islaamka lagu baranayaay waa isku mid, laakiin dadku waxaad moodaa hadda zamankan aan joogno inaysan aad u fahansaneyn masaajidda mooyaane xagga madaaristii culumtii diiniga ahayd lagu baranayay inaan aad loo fahansanayn oo xagga dhismahoodii aan aad looga qayb qaadanin. Marka arrintaa waxaan aad ugu bawaawin lahaa shacabka Soomaalida ee islaamka, weliba in 100% Soomaalidu waa islaam. Marka dadka waxaan ku baraarujin lahaa in sida masaajidda looga qayb qaato in madaaristii iyo waxyaalaha khayrarka ah looga qayb qaato.
Sheekh Carab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay leedahay, qofka sadaqada la baxayaay waxaan uu sadaqada ku bixinayaay muxuu noqon karaa? Ma lacag, ma raashin? Yacni wuxuu qofka la baxaya sadaqada noocuu ka dhigaya sadaqada maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa wixii isagu uu heli karaba. Hadday lacag noqoto, hadday raashin noqoto, hadday dhar noqoto, aduu waxyaalihii wanaaggaa sadaqada gelaya oo dhan wuu bixin karaa ruux ee xalaal ah, xoolihii xalaasha ahaa ee isagu u lahaa, noocu dooniba ha ahaadaane, weliba ha noqoto qamiiskaaga duugga ah ha noqotee, waxaad u sadaqa ola baxdaba wuu ku noqonaya.
Sadaqadu ma ku baxaysaa in la siiyo qof aan muslim ahayn ama islaam ahayn?
Horta haddii ay la yidhaahdo ruuxa gaalka een muslimka ahayn sadaqa ma la siin karaa, waxaa la yidhi haddii sadaqadan la siiyo ruuxan, haddii lagu rajaynayo inuu ku soo islaamo oo sadaqadaa la siiyo uu ku soo islaamo oo Ilaahay uu ku soo hanuuniyo, waa la siin karaa oo Ilaahay uu hidaayaba uga dhigo. Waxaa jira nabiga sal ly slam zamankiisii nin yaa sadaqu la baxay, wuxuu siiyey nin qani ah, haddana wuxuu yidhi sadaqo kalaan la bixi, haddana wuxuu siiyey naag zaaniyada, haddana sadaqo kaluu yuu bixiyey, haddana tuug buu siiyey. Markaasaa nabigu uu sheegay, markaasuu yidhi: "Nabi Allow, Arrintaasaa igu dhacday. Wuxuu yidhi nabigu sal ly slam, waxaa laga yaabaa ninka qaniga eed siisay sadaqadaadii inuu Ilaahay ku hanuuniyo oo maalkan uu haysto wax kaga bixiyo. Kii zaaniga ahaana wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa Ilaahay ruuxa inuu ku soo hanuuniyo zinadii Ilaahay kaga qabto. Kii maxaa ku dha waxaa kuu yimid tuugga ahaa inuu Ilaahay qabto oo tuugnimadkii usaaba sadaqada la bixiyey uu iskaga daayo ayaa laga yaabay buu nabigu sal ly slam. Marka saa darteed waxaa la yidhi, ruuxan haddii aad rajaynayso gaal uu yahay oo aad rajaynayso inuu Ilaahay ku soo hanuuniyo, waa la siin karaa.
Aad baad u mahadsantahay, Sheekh Carab. Ugu dambeyntii, muxuu yahay baaqa ku aadan ama ma jiraa waxa aad ku daraysid oo su-aalaheenaas ka baxsan oo aad bulshada la wadaagayso?
Axmed, waa mahadsan tahay. Waan la wadaagayaa oo dadka muslimiinta ah Ilaahay wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaa'i waalardi. Waxaad u degdegtaan buu yidhi Ilaahay janno oo ballarhkeedu uu la eg yahay dhulka iyo cirku intay isu jiraan, intaa in la eg uu ka wen yahay. Marka arrinta noocaasa sida bannaanba waa shay aada qaali u ah. Marka waxaan dadka islaamka ee Soomaalida ah aan ku baraarujinayaa oo aan kula dardaarmayaa inay ku dadaalaan waxyaalaha khayrka ah oo sadaqada lala baxo, oo dadkan masaakiinta ah ee hadda derbiyaha ka buuxa, ninkii Ilaahay wax siiyey uu wax ka bixiyo, inaan arrintaa ay sameeyaan oo ku dadaalaan ayaan kula talin lahaa. Maxaa yeelay nabiga yaa maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu asxaabtiisiiba wuxuu weydiiyey, ma taqaanaan buu yidhi ruuxu xoolihiisa ma yaqaanaa? Markaasay dhaheen, nabi Allow, xoolahanagu waxaan u naqaanaa aanu haysanno. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, xoolahagu waxaa weeye waa waxa aad baxsata buu yidhi ee la baxdo intaad noosha, wixii kaa hadhaana waa dhaxal buu yidhi, adu shaqo kuma lihi. Marka saa darteed dadkii Ilaahay maalka siiyey inay zakadii waajibkayd ka bixiyaan oo sadaqadii sunnahayd ka bixiyaan oo khayrka u kala bartamaan, arrintaasaan kula dardaarmi lahaa dadka Soomaalida ah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Nolosha iyo Diinta oo toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka Shakaal, xarunta koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Alaa waxaa idinla socodsiinya, idinla soo saara barnaamijka Nolosha iyo Diinta anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan. Dhanka farsamada waxaa igala qayb qaatay Shiine Cabdirasaaq. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Sheekh Carab Sheekh Ismaaciil Shaafeec oo ka mid ah culimaudiinka deegaanka Soomaalida. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.